Lagu tukado. Waxaan idinka sheekeynayaa qiso, ikhwaani, ee ka dhacday Almasjid Annabowi, masaajidka Nebiga sala Allah alay slam ee Madiine. Qiso ka dhacday, nin warbaahinta u shaqeeya ayaa soo duubay. Wuxuu yidhi waa 10-ka dambe Ramadaan weeyaan. Anuga waa internetkan ka akhriyay, waa wax cajiiba. Yani dadka bini'aadanka hankooga iyo himadoodu siday u kala sarrayso ayaa wax la yaab leh. Waxaa Ilaahay ka barinaya inaanu, ikhwaani, aanu inaga dhigin dad hankooga iyo himadoodu ay hoosayso. Ilaahay weydiista taa, ikhwaani, waayo waa lagu khasaarayaa. Adduunyadu waa masracat alaakhira weeyaan, waa beertii aakhiro. Beritola nin walbaaba wixii uu beertay biruu goosanaya. Waxaad adduunyada ka shaqaysatay aakhiraad ka helaysaa. Bal dhegaysta qisadan, ikhwaani. Wuxuu yidhi waxaan arkay nin salaaddii taraawiixda nala tukaday. Salaaddii taraawiixda marka la dhammaystay ayaa haddana, dabcan bayna ataraawiix waalqiyaam waa la nastaa. Intii taraawiixda iyo qiyaamka u dhaxeeyey haddana weli wuu taagan yahay, wuu taagan yahay oo wuu tukanaya. Haddana qiyaamkiibuu nala galay. Laakiin mar dambuun baan arkuun inuu ninkani lug keliya ku taagan yahay, lug keliyuu leeyahay. Anaa ku arkay in internetkanaa ku arkay, wax laga sheekeeyey maaha, meel badanna waa lagu faafiyey. Lug keliya ayuu ku taagan yahay, uu taraawiixda ku tukaday, oo bayna taraawiix walqiyaam intii uu tukan karaayey haddana uu tukaday, haddana qiyaamkii uu ku tukaday. Waa maxay sababta, ayo ikhwa? Waa qalbiga. Quluubta hagaajiya, aynu quluubta hagaajino, aynu quluubteena Ilaahay ku xidhno, cadamada Ilaahay quluubteena aynu gelinno. Wallahi ikhwaani, haddii jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa hadday quluubteenna gasho, waxa weeyaan adduunyadana waynu ku rooraynaa, aakhiraynu u jeedsanaynaa, cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala ayaynu ku dadaalaynaa. Saan hore idin yidhina, muftaaxa iyo albaabka cibaadada laga galaa waa qalbiga. Carabka maaha, gacmaha maaha, lugahana maaha weeyaan. Qalbi baa laysku dhaafay, jacaylka Ilaah baa laysku dhaafay, cabsida Ilaah baa laysku dhaafay. Markaa taasi ha lagu dadaalo. Cumuuman